Sharaftii baad maal ku gadateene, muslimnimadii baad qaadacdeen muunadda lahayde, iimaankii baad malihin iyo mayad tidhaahdeene. Adduunyada haddaad gaal murtida maxabba raacdeen, aakhirana maciisaa tihiin moolka naarahae. Man shabaha xadiiskii ahaa yaa u markhaati ah. Muhdi baa albaabada u rogay oo muskow furae, cadowgiibuu noo maaliyo mooday gacalkiisii. Maalintaas waddadii nagu jabtaan marannay awgeede, weli waxay maleegaan si ay noo murguciyaane. Mushrik iyo mihiin gaasun iyo miino noo xidhaye, wax Maraykan qaabinahayaa nugu masiibaaye. Mafsad baa la daawaystay oo noo makaansaday. Magaan iyo miskiin, maan yar iyo mahalligii tuugga, murqufka iyo qoyaan raaci bay naga dhex miirteene. Ayaguna wax lagu mawtiyey maamulahaya, gaalkii mataanaha jaray daba madiixaane.
Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland oo ka badan 18 dal oo carbeed ay hanjabaad usoo direen, qaadaceen safaaraddii Qudus laga furay. Somaliland oo wajahaysa weerarkii abid ugu cuslaa. Weerar dhulka ah ayaa Somaliland ka bilaabanaya, weerar cirkaah ayaa saacad kasta bilaabanaya. Mas-uuliyadda sayaa qaadi ayay taagantah. War mas-uuliyadda ma Cabdiraxmaan Ciraa qaadi, ma dhaqankaa qaadi, ma culimadaa qaadi, ma shacabkaa qaadi? Miyowna jirin sharci qabta Cabdiraxmaan Ciro hadduu tallaabo khalad u keenaysa dowladdii yarayd ee 35-ta sano meesha ugu nabdoon Geeska Afrika ahayd, hadday maanta noqoto meel quwadaha adduunku ku dagaalamaan, meel hubka culus lagu tijaabiyo, meel la garan waayo cidda weeraraysa? Sababtoo te waxaan ognahay hadduu dagaal qarxo, tusaale ahaan dhinaca cirka ah, haddii maanta gantaal uu ku soo dhaco Berbera, isla saacad kadib waxaa dhici doona dhowr iyo 20 gantaal ama 100 gantaal oo cid soo tuurtay aan la garin, oo laisweydiin doono, cid la weydiiyana aan la garan doono, iyo cid la dhaho yaa iskale ee gantaaladaas. Nin walbaa dhex marsan doona, nin walboo hebel ciil u qabay, kii Somaliland ciil u qabay, ka Somaliland laga dhex raadin kii ciil u qabay, iyo ku inuu hub u dhaca raadina, bal inuu qubkaasi kuu dhaco bas ah, qorigaas intee gaadhaa, gantaalkaas ilaa intee laag buu wax ka garaacaa, waa lagugu tijaabin. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo badanna waan ka fiirinaynaa Soomaaliya. Dhinaca Soomaaliya siyaasadda horta weli way cakiran tahay. Xasan hawshiisiibu iska wataa, mucaaradkiina meel bay isku soo xidheen, beeshii caalamkana telefoonnay kula hadlayaan. Sidoo kale dowladdii federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dhex adeegatay maamulkii Puntland. Garowe oo laga leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni goormaa la qaban, goormaa la qaban, jid hebel waa in laga xidho, jid hebel waa in laga xidho, meeshan kama taliyo. Askar qoryo wadata oo duleedka Garowe degan oo dhahaysa maanala dowladda federaalku amar hana siiso, annagaa soo qabanayna Siciid Cabdulaahi Deni, annagaa soo qabanayna leeyihin. Deni oo gurigiisi biyo ugu soo galeen. Waan dul istaagaynaa khiyaaray, qodobadaas ayaana faaqidaynaa. Horta barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Somaliland. Somaliland xaaladeedu waa khatar. Wixii laga digayay muddo dheer ayay Somaliland hadda lugaha la gashay. Waxaa soo baxay 18 dal oo carbeed inay hal mar soo wada saaraan statement ay ku cambaareynayaan tallaabadii Cabdiraxmaan Ciro uu safaaradda ku furay. Dhammaantood ay ku cambaareeyeen. Dhammaantood waxay dhaheen wixii ka dhasha mas-uuliyaddaasi waxaa qaadaya madaxweynaha maamulkaasi. Laakiin shacabka Somaliland ma ku baraarugsan yihiin wax looga digayo nooca uu yahay? Ma waxay u maleeyeen Xamar fariimihii ka iman jiray ee ahaa waan ka xunnahay iyo ma aqbalaynadii inay ahaanaysa may u malaynayaan? War hawshu saad moodeen ma aha reer Somalilandow. Sidaad ogsoontiin bariga dhex xaaladiisa waad ka warhaysaan, waxa la isticmaalayo iyo waxa la isweydaarsanayo iyo waxa la isdabamarsanayo iyo waxa la leeyahay wax riday lama garanayo.
Somaliland haddii hal sokon, hal gantaal ku dhaca meel ka mid a dhulkeeda ku dhaca, waxaa fakan doonoo tusbax furtay noqon doona gantaallo aan la garanayna goob ay ka soo dhacayaan, ka badda ka soo dhacaya, ka beriga ka soo dhacaya, ka hawada ka imanaya, yaa isqabsan doona. Somaliland ma aha dowlad quwad leh oo ka hortegi karta weerarada cirka ah. Ma aha dowlad baari karta oo ogaan karta meesha uu wax ka imanayo iyo dhibaatadu halka ay ka socoto. Ma aha dowlad ogaan karta, ma ah. Waxay noqonaysaa qof walba inuu noqdo nafi orod bay kugu aamintaa oo meesha hortiisa uu ku boodo. Xataa Somaliland gabbaad ma leh, meel wax lagaga gabbada ma leh. Gantaalka ku dhaca Hargeysa hal guri oo ka badbaadi doona ama hal qof oo ka badbaadi doona way yarta. Hawshaasaa socota. 18-kaa dal waxaa la wada sugayaa dalka bilaabi doona dagaalka. Ilaan bahash waa ay bilow, wax riday lama garan waayi doono, cidda riday lama garan doono, laakiin bahash waa bilow. Dowladda Federaalka Soomaaliya 18-ka dal 19 bay ku tahay, laakiin ayadu mayna ku jirin 18-ka dal ee cambaarey mayna ku jirin. Ayadu waxeedu waa ugaar. Horey u sheegtay inay tallaabo military maanta marayso oo maalinkii wada xaajood iyo ha laga wada hadla ay soo dhaaftay. Caycay dhaaftay, geeska qaba way dhaaftay bahashu. Waxa la sugayaa waxaa waaye Berberu wax ku dhacay iyo wax ridaya lama garanayo. Way iska socotaa, badday ka soo dhacaysaa, berrigay ka soo dhacaysaa, hawaday ka soo dhacaysaa. Waxa la sugayo keli ah waa intaas. Laakiin waxaad mooddaa reer Sheekh Isxaaq madaxdoodu maadaamay 35 sano nabad iyo barwaaqa iskaga jireen, inay aqoonsiga ay heleen ama meeshaa waxa ka yimid in ay maaragtayy inay qiimeeyaan oo waxa ka iman kara ay wax iska weydiiyaan, inay uga weynaatay war hal aqoonsi baan haysanaa, hal aqoonsi baan haysanaaye, halka aan ku fara adagno oo bal aan horta natiijada sugna ka iman doonta. Waxaa suurtagala inay cambaareen ku dhammaateen, laakiin mayna qaybta ah inay dhab noqon karto dagaalka lagu soo qaadayo mayna weli booska mayso. Waxay dhaheen bal aan ku afar marka hore. Waxaa laga yaabaa in ayagu is leeyihiin bal hal mar hadduu gantaalin u dhaco marka aad gacanta taagtaan oo aad dhahdaan mayaha nalaga joojiyo arrintii waan joojinaynaa, laakiin ma noqon doonto xaqiiqda dhabta. Hadda khubro ka hadlaysaan mani khubro ahoo inta badan ka faallooda xaaladaha xasaradaha ama conflictiga iskohorimaadyada yaa wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxaa fursad ugu dhow meeshaasoo la weeraro gantaal ku dhaco. Markii la kala yaaco ee dadku waddooyinka ku kala jabaan, maamulkana uun difaac iyo waxba haysanin, maamulka laftiisa maalmaha lagu qaqaban karaa. Dowladda qurigeeda fursad baa ugu jirta buu ilahay halkaas. Dowladda Soomaaliya qudhigeeda waa inay ka shaqayso si dadkaa loo badbaadin lahaa. Xaqiiqada dhabta waa inay ka shaqayso, sababtooda mucaaradkii baa aamusay. Muuse Biixiya raggiisii meesha soo hogaamin jiray way arkaan waxa socda, adduunyadu way ka warhayaan waxa ka dhacaya, laakiin waxaad moodaa inay rabaan odayga inay dusha u saaraan. Oo qudhigooda waxaa ku jirta markay dhibaato timaado yaad Cabdiraxmaan iska qaban doontaan oad dhihi doontaan war ninkan waan iska qabanay oo waa ninki waan bedelay, laakiin ma ahaan doonto tul iskaga daba hadhaya ma noqon doonto. Dowladda Soomaaliya dagaal afantariya oo luga hadda ayaa qorshihii socdaa, meel walbaana laga diyaarinayaa. Gaalkac ayaa hadda la sheegay in ciidamo lagu diyaarinayo, Mudug baa lagu diyaarinayaa oo meel walba ah waxaa lagu diyaarinayaa, Sool iyo dhulkaas Sanaag baa lagu diyaarinayaa, Garow iyo Boosaaso iyo meel walbaa lagu diyaarinaya ciidamo. Xamar bay ka tegayaan, waxbaa soconaya, hawshu waa halkaas. Dhinaca siyaasadda Soomaaliya weli mucaaradkiiyo dowladdu way is hor fadhiyaan, xaaladoodu weli waa la is hor fadhiyaa, inkastoo Xasan hawshiisa iska wato. Xasan hawshiisiibu iska wataa. Hadda xogatii soo gaaraysa waxaa sheegaysa inuu Puntland weerar hadda lagu yahay, in meel walba intii laga soo dhammaaday Jubbaland basa hadda hadhay, Puntland bay ka bilaabanaysaa, Garow ka bilaabanaysaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo dhihi doona waan tanaasulaya ayaad maqli doonta. Ciidan jaha kasta ciidan baa ka jooga hadda Garow, ciidamaha magaalada dhexdeed beebeeye wata dowladda Soomaaliya ay geysay, kuwii baa hub loo geynayaa, xeryo ciidan oo degan yihin bay diyaarada ka degayaan oo ciidan geynayaan. Oo diyaaraddii laga qaaday Muqdisho ciidanka ayaa Garowa geynaysa, oo Deni uu awood u yeelan waa inuu ka hortago.
Hawl baa dhaqaaqday. Guul baan u rajeynayna ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan bay khayr. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan mid ka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.